Najma, haye, Omar Barbar maxaa ka dhexeeya?
Daahir, horta ani waxaa ahay gabar Soomaaliya ku nool oo xooggeeda maalato oo shaqaysta, baraha bulshada aan shaqo ku joogo.
Haye, maxaa qabataa?
Shaqada ka sokow waxaan qabtaa online-ka. Waxaa horta kow, lambar kow, waxaan gadi jiray gabar waxaan ahaa intaana social media dadka qorbaa badan calooleyda. Gabadha fikradeeda Xamar la imaadaa lambar kow qofka ugu horreeyay. Caloosha geela, ariga, adi sanacadaasaa online ku shaqaysan jiray muddo 5 sana ah.
Marka yaa sii jirtay?
Soomaalida Muqdisho ku nool ayaa gada jirta, Xamar oo dhan ayaa gada jira awal hore. Sadaqa sadaqada waxaas ma aqooni. Anoo saas isaga shaqaysanaya waxaan bartay Faadimo Aadan. Alxamdulilah, tiimkeedaa kamid noqday. Walaalaha wax iga sadaqaysan jiray. Kabacdi Faadimo saan ula joogay, adi ummadda 100 qof oo walaalo qurbo joogaa bartay. Waxay ii dhibtaan usoo sadaqay jira, hadday cunto tahay, haddaa kutaab Jaamac, haddaa dhar, adig wixii aan arko wax iga gataba dadka waa u duubi jiray, waan u diri jiray, anna waa sadaq waxaygan waa heli jiray. Maalin maalmaha kamid ah 2024-ta, oday iyo aabbo hal wiil dhaleen oo ka waashtay oo Faadimo Aadan isbitaal u geys Xabeeb, guri la-aan ayakoo ah, guri wuxuu u dhis Omar. Markuu dhistay alaab yaraa ka dhinaatay, wuxuu dhahay adigu waa laguu soo tuuraa, qor meesha aa ka qaad, waa lagu siinaa way dhahay. Alaabtii meesha anoo haysto oo iska sugaayo, laba wiil oo hadda nambaradu ah Hargeysa ku nool, dad Soomaaliya ku nool, hadduu qof soo cabaado wuxuu dhahaa qofkan 50 u dir, qofkan 100 u dir. Ada almuhim lacag $650 ku yeeshtay. 2024-ta. 2025-ta iyadoo dhammaan rabto oo ani aan dukaan aan leeyahay deen in liigu yeeshto oo arrimo jirjira ah, dhowr gabdhood aan lacag ku yeeshtay. Qolka Faadimo maslaxa laga naadiyey, way siiyeen saddex qofood. Asagii qolkeygu yimid, wuxuu dhaha an lacag miigu lahayno. Markaasaa yidhi haa abtiyo, meeqa eed? 650. Wuxuu dhaha barnaamijaa raba, aroosaa raba, Afgooye inaa iisoo qabatid. Arooskaas haddaa iisoo qabatid, bisha 20-keeda lacagtaada waa ku siinaa 650-ka.
Halkaas.
Afgooye arooskaas.
Omara ku dhahay.
Arooska wiilka, haa, wiilka Awees la dhahayo oo habeen inta kugu imaanayo.
Ha, Aweeska lacagta siinaya, ha, Awees Cali.
Anaa aroosiyey, anaa 3 bil arooskiis ka daba dhimanay, anaa Afgooyo tegey, anaa reerkiisa ka doonay oo gabadh u doonay, hoteel ka dhigay. Hoteelka xataa markaan ka dhigay, lacag $650 kala in la igu yeeshto la igeliyey. Maalinta ugu dambeys kheyr laa siiyee, 600 waxaa i siiyeen Nimca Joker iyo gabdhihii kale inay isku yimaadeen. 600-aa laiga siiyey lacagta, 1300 markay isku noqotay 600-aa laii tuuray. Toddobada kale waxaa la yidhaha waa lagu siinaa. 650-kiya 50-ka lagu daray. Waayahaa iri, waxaa idhaha waa ku siinaa. Tabeeba wuxuu dhaha lagaaga qaadaa Nimca iyo kabacdina kiiska waa la kala aamusay. Qof walbaa cod u duubtay. Waxaa iri waa guurooya, ani geediya ahay, haanta dheeraa degnaa, x inaan degaara, walaalayaal, aan lacagteeda u baahanay. Almuhim aad qof warkeyga dhulka soo qaada. Waxaa la dhahay beri sug, saa dambe sug, kan sugsii liidhahay. Waxaa la dhahay Nimca waxay yidhi ani xilkaas waa ka baxay camal. Tabeebaa qoraal u qoray, uu qoray, wuu u diray. Waxay tiri ani xilkaas ma ku jiri, ani lacagtii oo arooska aan damiinka aan waa guday, wax kalena dusha igama saarno. Okay, maanta u dambeysa Faadimo u tegay. Waxaan dhahaa Faadimoy, haanta dheer nama deganyaa eri, guriga Ex Control nama degan, laba guri lacag igu socotaa eri. Aniga haddaan qolkiisa waa tagaa eri, luuqyada waxaa uu qora dadkan taleefanadooda waa wacay, wax iga jawaabaya ma laha eri. Walaale macaantooy, ani xooleyga u baana waa hooyo Xamar isaga noolahay. Ani maanta ani ma tuugsano, waa shil inaan leeyahay inaan dabarsanaya camar waa lagu dhegeysanayaa. Walaale Daahir, ani waxaan rabaa eri in la ii geeyo.
Hadda marka lacagta Omara ku leedahay.
Waa soo koray. Tabeeb baa soo koray, wuxuu dhahay haa Omar Barbar oo dadka uu siiyey oo xataa Leefkiisa ka yiri, leefkiisa leefkeyga iska dhaafa, kiisu wuxuu ka yiri lacagta ani waa dhiiba, laakiin hadda maayo lacagtan ani muxuu le Soomaali weynaan ka qaadaa, Soomaali weynaan cunto u dhahay.
Ka daar, codka daar. Codka kale aan kuu soo diray gabar kale oo ay lacag ku leedahay waaye, laakiin viiriyaha daar, viiriyaha may kaas gabar kale waaye lacag ku leedahay waaye. Viiriyaha oo TikToka kaas. Kaas daar.
lix boqol iyo konton ay ku leedahay ani. Dadka dadka okay, dadka xiran rabtay anigu ku jira.
Wallahi ciyaar ma Adoo walaalkii jeclaatee se ku xirna.
650. Saakaan iska bixinaa, saakaan iska bixinaa. Kun yar meeqaa ku leedahay?
Aniga ana iyadaa kuleeya wax.
Waxay u leedahay $3,000 maalintaa dukaanka dhisay ilaa darad lacag ka qaad 3,300 ayadaa igu leh. Maanta haddaa dhinto qofka waxay ugu leedahay walaajito waay.
650 ay igu leedahay ani. Dadka Dadka, okay, dadka xiran rabtay anigu ku jira.
Wallaahi ciyaar ma. Adoo walaalkii jeclaatee se ku xirna.
650. Saakaan iska bixinaa, saakaan iska bixinaa.
Islaanka xalaasha waa kaasa.
Saakaan iska bixinaa 650 waxba maaha.
Ani waxaan la yaabanahay dadka aan dhegaysanno, dadka aan la sheekaysanno, ma dad gabdhaha calooliyada gaday iyo waxooda 600 iyo 300 ka xadaa. War adduunkan meesha TikTok waa meel iska saaran, waa la isku dhex jiraa. Maxay tahay maalintii aan aqiinay oo maar ilaa hadda naagnay dhahoys waxba iga qabaa, 300 oo iga qaatay, 100, 200 oo iga xaday, waxa lee lagu haystaa maxay tahay? Ninkaan maxaa ninkan yaa habaaray? Ninku nin xun maa markuu sheekaynaye. Ninka dhiiqooyinkan maxaa dhex geliyey? Ya midda kale, markaa sheekaysanaysid dadkiina waxaad ku dhaca Soomaalida dhubuq dhubuqda, adoo kale maa jirahe, saasaa tahe, adiga saanaa maxaa waxaan ku geliyey? Muxuu yahay qof sida calooley xadaaya, calooley qof xadaaya ma ya hadda? Marka maxaa noo qorshaa? Marka maxaa noo qorshaa? Najmi, noo sheeg.
Maya, ani waxaan fahmi waayay 650-ka maxaa lagu qaatay, Daahiro? Calooley maa lagu qaatay, lagu cunay?
Maya, waxay soo aroosisay wiilka oo Cali Awees, Awees Cali, oo habeenkii aan anaga aan lacagta orana ma xasuustaa.
Cali Awees lacagtiisa fiiri, Cali Awees lacagtiisa $50 700 markaas noqonay. Lacagta Cali Awees kale waa la isiiyey. Saacadan waxaan leeyahay waa lacag guri lagu dhisay 2024-ta waa Daahir. Haddana 26-da ku jirta moo fiidooga xasuusta hadda kuusoo diraa, fiirso, waa 2024-ta. Waa guri aan la dhisay oo alaabteydii ani layidhaha qandalka ka qaad, waa lagu siinaa, oo ani aan jeebkeyga ka dhiibi markii lai dhiibi waay. Wiilkaana soo wacaya qolkaan saarana, wuxuu dhaha 50 u dir qofkan, 100 u dir qofkan, aduu dhib.
Dadki ma isqura mas weli waa isqabaan marka aroosiseen?
Maya, guri dhistaan, war guri ay dhisayso waa soo maa?
Guri caadiya miya?
Guri jiingada bacweynaa dhisayso.
Guri caadi ah, laba qof oo waayeel guri loo dhisayo waa.
Haa.
Maya, adduunkan xumaanaya adiga subaxa ka shaqaysa calooley maaha.
Ani waxaa ka shaqeeya waa caloolayaan gataa, waxaan gataa oo kale.
Kilisho marishka soo maa calooleyda waxay
Adi in yar oo mirish iyo dukaan yaroo haddaa samaysta.
Marka waxaasaad delivery u samaysaa, dadkaad u qaqaybisaa, dadka barakacayaasha iyo
Dadka u qayqaybiyaa qofka bilaadanka.
Marka soo Omar qof oo adiga oo hooyo Soomaaliyeed oo calooley ka shaqaysa, Omar maxaa wax suuqii darsan, maxaa lacagtaada u geynaya?
waxaa calooley geel, calooley ari Daahir, an dadka oo walaalaha qurbaa jooga waxay sameynayaan cunto iga gadanayaan.
Samafalo waaye, Daahirow, samafalo waaye gabadhan dadka loo dirsadaa.
Dharaa iga gadanaya, Markaasaa waxaa lagu dhahayaa meel hebel noo aad, meel hebelka marka aadidoo kale qofaa qolkii soo koraya waxa uu rabaa lacagtaas iga diraa lagu dhahaa, adaa anig kuu soo diraa, lambarkayga magacayga in la arka ma rabaa lagu dhahaa.
Waxay
Qofkaan lacag u dir, qofkaan wax hooshaas iigu qabo, anaa soo diraayo.
Maya, waa ogahay, laakiin Omar waa laba libaaxo loo soo diro intuu qolka joogo. Waxa aad sheegayso 2024-kii.
Habeen hore Daahir, gabar fanaanadaa libaaxay u dirays inaan qolka koray oo aan rab inaan dhawaa guurooyaa alaabteyda dhisma dukaankayga aan fujisaa, lacag uma hayo. Guriga aan guurayo wax uma hayo, xataa tabaaba waxaan u duubay haddaa 700 liisii karin xataa 300 Afarta kalena Afarta kalena gadaal iga siiyaa iri, wax ii furo ii xiraan waay.
Alla libaax, libaaxa maqlay maanta. Libaax lagu dhashay, Daahiro.
Soo sooyay, maxaa kaa qaldan?
Saddex la isiiya.
Maya, libaaxa maqlano maanta, libaax iyo cunugiisa hadaa la igu dhuftanoo, Daahir.
Qaar Allah ku siiya, Allah ku barkay galmuud. Waa ani qalbiga xanuunsuuska ciyaarsaday. Fiiri see Omar oo kale gabar calooley gaddo, fiiri gabar waryaa waryaa gadda oo ilmaheed u xamaalinaysa hooyo ah, 2024-kii ilaa 2026-kii see 650 loogu yeelan karaa?
Niyahow, aniga kiiska ma qaadan karaa? Cumar ninaan ceesh wada cunay oo waxa waaye face to face isku naqaano.
Bal wac bal Omar, Omar, bal wac bal.
Nambarkiisa haddaa haysaan iisoo dira, anaa wacaaye, saaxiibkii waaye marna Walaalkii waaye, iisoo tuur, anaa waca.
Anaa hadda kusoo tuuraya.
Cumar aan qofaan ka adkahay oo aan isceshan karna waaye. 650-na nin bixin waaye ma ahan oo ka badan oo bixiyaa.
Nambarkiisa ma shaqaynayo kii hore Omar Barbar ma shaqaynayo, wuu ka baxay.
Ma waa Wuu bedelaa nambarka.
Maya, laakiin ani waxaan fahmi waaye maaha Omar kaliya maaha, waxaa arka dhaliil badan Soomaali ah. Tusaale ahaan aniga gabadhaa markay shaqaysanayso maba laga yaabo waxay soo gaaraanba. Haddaa ugu bato one day wax laygu soo diro aan one day macaamili karnaa. 2 sano anigii gabadh calooleyga dambe macaamili karnaba, sababto ciidaa u baahan garab qabasho, ciidaa u baahan taageero, ciidaa u baahan dhiirigelin. Maxaaba calooley horta saaqada calooley dhexgeeda muxuu yahay? Ma calooley 600 ka
Dairo, dhibaatada jirta waxay tahay gabadhan calooleyda online ay ku iibinaysaa. Marka dad dibadda jooga ayaa inta lacag u diraan waxay leeyihiin qofkaas masaakiinka igu sadaqay aan u malaynaa. Marka isagana dadkaasoo kaleeto wuu soo saaraa meesha, kadibna wuxuu yidhahdaa gabadhan hala taakuleeyo, ha laga iibsado calooleyda iyo waxay gadaysay ama
Marka adiga hadda marka muhiimadda waxaa weeye
Aboow, taas maa walaalkay, alooley dhan mal iska gadin, lacag kaashaaba wiilkaan 50 igu tuur sosay soo sey 200 tuur, Faadimo 20 tuur le waay iyo alwaxyo dhismo alaab lagu soo qaado adigoo lagu siinaa.
See ugu tuuraya
Waxaan calooleyda aniga kasoo shaqaysta, anaa kasoo shaqaysaay.
May Daahir, ma idin fahansiiya waxay ka hadlaysa? Ma idin fahansiiya, Daahiro?
Na fahansin bal calooleydan iyo Omar waxa su keena fahmi.
Okay, anaa kuu sheega. Haye, anaa kuu sheegaya. Gabadhan samafalo waaye. Qol magaciisina maaragta samafalo waaye. Marka wuxuu sameynayaa camal gurigaa la dhisaayay ama qof maskiina u imaanaya, Daahirow. Qofkiyaa marka wuxuu yani meesha ku tuugsanayo. Then wuxuu leeyahay camal, "Haye Najmo, please intaas hadda iga sii dir." Lacagtina wuu aruursana, asaa qaadanaya, ma fahanti?
Haye.
Marka gabadhan lacagta way iga diraa laha, way diree lacagta qofkaa iga sii way siine. Marka wixii yaa ku aruuray Cumar Barbar, ma fahanti?
Daahiro, luuqa fiiriyaa lagu soo qoray.
Super. Ah, waxay isoo direen nambarkii isoo direen oo Omar Barbar.
Bismillah, oo rufyaannimada intaas la eego waxa lagu soo qoray ma nambar oo keliya? Nin ummadda dhib badanaa. Ilaahow, tim daraama hadday ku daba dhigato, masiibaa ku daba dhigatay. Intaas waxay rabaan le wicitaankoolay rabaan bis.
Laakiin waxbaa ka dhiman kay isoo direen.
Isku dhedheji, ii soo dirba, anaa furaha anaa kuu saxaaya, anaa Kanada deganay.
Waa kaasaa.
Waxba kama dhinno.
Okay, telefon ahaan aan wacayaa. Nambarkan la isoo dira dambe waa Washington, maba ahba Canada.
Hadda WhatsApp luu ku leeyahay umaleynaa dee number WhatsApp ah.
Washington waa Washington.
Najmo see u hayni laakiin telefonkiisa Najmo see u hayni?
Ani lambar daarti, lambar adi Faadma hadda lambar daarti makuu soo diraa? Ani lambar
Damay haddaa nambarkiisa soo dir, haa, saan u siino Daahir.
Lambar haddaan ku siinaa lambar daartid.
Allahu akbar. Haddaa haysid maa noo sheegtid marka.
Adiga hadda markaa Omar ku dhahdo Omar oo gabar maskiin ah may ku tiri, muxuu ku dhaha? Muksiina mau dhaha waxaagi?
Fiiriyaha dhegeysta. Daahir.
Qolkiisa Afcaad wuxuu ku yiri Doomaaro reer Kumatilaana waa weydiin kartaa. Afcaado qolkiisa wuxuu ku yiri lacagta aniga jawaabkay aniga ma cune, Soomaali weyna cuntay, Soomaali weynow gabadhaas lacagta siiya. Ani Soomaali hadaa hadda Daahiro adigaas ay dhahday maanta Faadimaada 100 sii, ma Soomaalida hoos joogta ay tiri sii, ama adi Daahir ay dhahay tuur, ama Soomaali amarkooda wax ku dhiibi.
May, ani haddaan ku dhahay, anaa ku dhahay.
Qolkiisa soo saas furto 2000 dad daawa xudha lacagta mida aniga jeebkay ku jirto maa ani ma cuni, Soomaali weyna cuntay, Soomaali weynay lacagta gabadha siiya.
Codkaas soo dir hee, codkaas soo dir, aa Daahir u dire. Codkaas soo dir.
Leefkiisa waay.
May, iska dhaaf, may.
La weydii karaa.
Kanaa nagu filan.
Daahir waa kuu soo saxay nambarka, kuu soo saxay.
Kan waa kii hore waa kan mana shaqaynayo.
Maba shaqeynayo lambarkan.
Waxaa lasoo qorayaa Raaqiya hayse, Raaqiyo wac.
Ah, haddaan helay nambarkiisa, haddaan helay saxda ah, haddaan helay.
Ha, okay.
Maxaa la rabaa? Tabeebaa laga heli.
Raaqiya hayse waxay soo qorayaan ilo qofka haya xataa waa og yihiin. Dhib badana ummadda, dhib badana.
Tabeebaa la heli karaa xataa soosoy.
Waa dhacayaa. La dhuumaa.
Waa la waca, warkiisa waa ka horeeya. Dhuna welcome in adeer.
Ha, laakiin ani waxaa la yaabanaa dadkan caanka ah waxbaaba un naga sii annaga krishow mirish gabar waxay ka aruurstay maan daysanaynaa.
Cumar wuxuu yiri waa beenteed, fuusta igu soo riixaysaa, ka badan aan lacag ayaan siiyey. Maxaa ka jir, Najmo?
Maxaa fuustaa? Codkaaba kana, codkaaba kana fuusta, maxaa codkiisa kana waa igula
Lacag badan anaaba siiyuu yiriba.
Waxaan kuu sheegaa soo sooyay, anaa horta fuusta waa ka dhamahay. Qof muslim inaa saacidaafiya waa ka dhamahay. Maanta haddaan fuusta social media fuusta ku dhaxay arki lahayd.
Cumar qaalida soo qabsadee. Soo qabso, Cumaro.
Qofka Ilaahay xataa anaa fuusta riixay aman horaa laga arki lahaa. Ana hooya
Fuusta igu riixaysaa buu yiri be, ka badanaan siiyuu yiri lacag.
Inaan ku shaqaysto, aan nafteeda wax u taro, ilmeyga wax u taro u fadhiyaa.
Maya.
Hadda saasuu iisoo qorayaa Cumar.
Fiiri.
Cumara, taleefonka qabo.
Maya, waa iska dhahayaaye, waa iska dhahayaaye, waa iska dhahayaaye, laakiin waxay la tahay inaysa dadka moogtahay qofka duu ceebta yaqaan waxba weyn moogta. Fiiri, xitaa xaq bini aadam, qofka walaalka Cumar oo kale waxaa la nin caana maadaama uu yahay Omar nin fanaan inuu yahay, maalin kasta maaha inay gabadh is haystaan, maalin kasta maaha inay gabar ku haysato waxbuu iga xaday.
Hadday gabdhaha hadday isaga jecel yihiin ku waasheenna, maxaa xala?
Waxbuu iga dhacay.
Gabdhaha isaga ayakaa raadsadee.
Maya de, maalin kasto fiiri, Aaminu tii uu qabo waa cadaanka ahayd yay ahayd wuxuu lacagta ka dhacay. Taas lacag weyne baad naag oo dhul haysto hantinay ahayd. Gabadhu ka dhintay waa Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan Sheeqaal ka dhintay. Tan hadda Kirisho Mirish bal maxay haystaa? Maxaa laga dhacaa? Bal Kirisho Mirish 2 sannadood wixeeda qaado.
Hadda waxaa leedihiin miya Cumar saacaddan laga bilaabto waxaa la yidhaahdaa Cumar Kirisho Mirish.
Ilaahay ku dhaashay.
Hadda magacaasna ku riix.
Maya. Maya, laakiin maxay tahay faqriga ninkaan? Horta ninkaan waxaa u maleeyey aabihiin.
Walaa faqri maa, waa gacan furan yahay walaa.
Ninkaan hooyisaa habaartay, ninkaan meel laga habaaray, ninkaan cuquba haysata. Wallahi bilaah, cunugiisii anaa biila, waa nin hadda weyn, wallahi anaa biila cunugiis oo lacagta u dira bil walba. Waxaan ku yidhi waxba ha la murmin gabadha, anaa ku siinaan ku yidhi. Hay'addan geliyey Alison Foundation. Waxaa is weydiiyey marka soo Omar.
Adigu ma Ilaahay baa kuu qoray inaad caruur biisho?
Hadda maya, maxaa la samaynaa?
Ma Ilaahay baa kuu qoray adi nin kasta ilmihiisa inaad biisho?
Maya, maxaa la samaynaa hadde ninkii?
Walaa wax la samayn karana ma lahan wallaahi.
Fiiri, Axmed Godane, ninkii Shabaabka hogaamiyaha ka ah, mataqaanaa? Shalay cunugiisa Cunuga u dhalay asoo telefoon xadaya lasoo qabta cunugii baar wax telefoon dhacay.
Wiilkiisii oo tuug ah. Laakiin madow badnaayo cunugu Foolxumo badnaayo yuu ka dhala laakiin.
Hadda ka waran ninkaas dhan wuxuu dhahay islaan aan cunugiisii oo tuug ah oo alkulista ah, islaan uu ka sheekayna. Omar wuxuu ku dhahay qofaan caawinaynaa, samafalaan ahay, cunugiisii ani biila. Bal waxaan ka warram ilaan kuu dhaarshay. Haddana waxaan u malaynaa weliba ilmoo dhan halkaas cunug ka dhalay ee ifkuu joog kiyan aniga aan bixinaa wixiisi. Haddaa arta hadda fiidiga cunuga Omara ku shidi karaa, wuxuu dhahay dhegeyso. Fiiri. Ha. Cunugii Omar bal fiiri hadda marka muxuu ku dhacday? Wax iguma lidmo ku dhahay.
Fiiri, Daahir, dhegeyso. Awees arooskiisa maarad 3 habeen oo dhirtoo dhammaatay Afgooye Xamar u dhexeeyey. Walaahi habeenkii u dambeeyey xataa Ilaahay khayr ha siiye, wiil la dhaho Mayow la dhaho oo Afgooye la dhahayo, wiilka dalxiis dalxiis la dhahayo oo walaahi Ilaahay kaskoo ku dhahay inaa xataa habeenkii arooska dhibaato kala kulmay oo xabad ka dhacaaday oo nafteeda riski gashay. Waagiga markuu baryana lacagta arooskii wax la rabay heer waxaa la gaaray taleefonka dhan anayni bigal iga saarto oo liiga qabo waayo, kaamariistii aniga kor taagayn, qofkii baabuurka wada aniga kor taagayn, maamadii bukiyeerkii lacagta ani iyo kor taaganta. Waagiga markuu beri subaxdii kale anoo xoolahaas dhan taleefonadeed aan neefsan weysana aan habreertay ka qaato, walaalkay ka deensaday, Waxaa la sameeyey Awees inay meesha lasoo saaray. 2 daqiiq waxay ugu gureen lacag ee jiif iyo joori alaabi adduun ugu gadaan. Lacagtii qarashka wiilka aan geliyana anina taleefonkayga farqaha la i haystaa. Habeen madow Afgooye ka yimid, 3 habeena ilmahayga iyo 3 maalina ilmahayga ka maqnaa oon kor taagnaa. Nus doolar qof bini aadan oo igu siinin oo walaalnimiis aan isdhahoyo sidai ayaga ummadda wax u caawinaya dhinacaada xooggaada ku sadaqayso. Xoog anoo sadaqaysaa shilinka iga baxo waxaan marka qaarkood sameynaa, Dairow, tii ani aan dhiibo in la isiinin, tii ani aan nafteeda u dhiibo in la isiinin. Iska dhaaf ani gaariga aan wato inuu qof shidaal igu shubo.
Umusihaamay gastiga Soo gala ama wax soo qor, Umusihaam.
Mise asxaantu qof inaan ka helo tanta leey markii qofku uu kaa gaaro daar bartaa lagaaga dhaqaaqa taleefonka markaas hadii bigjaga lagaa saarna. 3 maalin marka aan waayey lacagta iyo taleefonka in la iga qab waayo, aan ani jeebkayga inaan raaraadiyey aan dhiibay. Markaasaa 10 beri kadib Nimca Jookara waxay samaysay, Ilaahay khayra siiye, inay gabdhaha gasho tiri gabadhaas lacagay noogula dhagan tahay. Arooskii Uweys waay mar asaana geliyey kaalaya. Kabacdi 650-kaa lix lii aruuriyey. 50-ka waa laguu soo diraa lahay, lix iyo 50-ka aad ku leedahay iyo 50-kaana waa lasugu kaa daraa. Najmoy haye waayaan iri 4 asbuuc waa hal bilaa laga qabto. Markaan warka waaya inta usoo istaagay maahane ani 2 sano, sanadkii saddexaadaa lagu jiraa, 2024, 2026 waata lagu jiro. Intaas waa iska sugaay. Waxaa hadda iga hadalsiiyey anoo geedi i galay, anoo rafaad yar i galay. Qofka markaa dhib u sheedatan wuxuu inuu qolkayga soo galo, wuxuu yidhi lacagtaada bisha 20-keedan kuu tuuray, Afgooye ii aada, barnaamijkan ii soo qabo, markaa kasoo dhimaatayna moobeelkaadan kugu shubaa laydhah. Iska dhaaf inuu igu shubee, lacag kalow ana iigu sii kordare. Uu dhaa fuustaa daarat inaad meel aad qol kala kicisid, kaygale maatimaadoo kala kicisid, lacagaan kaaga raadinaa. Markaan aan u tagaana lacagteedaan rabaa qolkayga aan furtay. Markaasaa ani maxaan ku falaya qol la kala kicin abtay oo lacagtaas keliyaan rabaa, lacagtaasaan leeyahay waan ogtahay. Wuxuu dhaha waa lacagtaas ma leedahaa tabeebiya waxaa la Nijma waa lagu siinaya. Nimca Jookar ay waaye waa ku siinaynaa le waa ku siinaynaa. Haddaan WhatsApp waco muddadii lii qabtay in la iga baxo maxaa naga gala? Waa Soomaaliya joogtaa waay, yaa wax ka bedeli kara? Because qofkan uma jeedi, kuma lihi kari, sharci ma u tegi karo, ma dacwo kari. Tanta waxay u kaliftay sharciga Soomaaliya haddaan qof kala joogin, sharciga social media anaa soo fadhiisto.
Maxaan samaynaa marka hadda? Maxaa noo talaa? Erge muu darnaa wixii Majeerteen mu dacwoonaa? Ma dhahnaa gabadha maskiinta wixii keena muddo muu qabanaa?
Anaa jaayra 700 dee ma jartay siinay duu.
Miyaw, laakiin aniga hal mida horta iga dhaadhici la Karkarina qolka waaba damaybe biisina waa noqonayaa.
inuu soo kaco dhahay anaa dhiibayo.
Male soo
Horta Najmo cid ku aaminayso oo Ilaahay abuurta horta ma laha.
Soo xabad la fahanno qofka maskiin waaye.
Hadda wax waa isla fahmaynaaye.
Qol iyo dimis iyo shiis
Aan hadla hal daqiiqahe, hal daqiiqa ah hadla. Ummadda hurdaa qabata, daraamay rabaane. Daahir, maxkamaddu waa qasab 2 daqiiqo oo daraamaa inay hesho. Dadaa waxay ku taagan yihiin kalaamar baa ku taagan. Ana hadda waa la isoo wacani, taraaglayaal badan ay ugu xiran, lacagna ima siiyaan, midgaamanka wada midgaamankooda kala jirin. Horta gabadhaana arkaysid Najmo wax badan bay been sheegtay oo anigu waa la socdaa oo kitaab jaamaca xataa ku martay. Kow, hadda ka hor waxay nabtay Faadimo Aadantaan hadda qolka kula saaran.
Aniga ma faa'iidada.
Labo, waxay nabtay Boqoradda Abgaal, waxay nabtay Shaxshaxley, waxay nabtay Najmo, gabdho badan oo baraha bulshada ku jira been ka sheegtay.
Najmo yaa Allah anaa Najmo la yidhaahay.
See marka ku aaminaynaa Najmo Loof? See marka ku aaminaynaa inaa naga dhaadhiciso Coomaran?
Najmo Loof yaa Allah.
Waxaan ku leeyahay 650 oo aan guri ku dhisay.
Anta aan
Midda kale, 650-kii adiguba ma haysida, intay ka keentay? Anku ma naga dhaadhicinay marka?
Adiga ma Alxamdulilah, naag shaqaysto waxaa ahay.
Soy soy abaayo, aan kaa dhex galo, walaalkeena businessman ee abaayo.
Faadimo naagtii adiga ku nabtay aad ogeed wixii dhacay
Walaalkeeda ka qaadatay. May wallahi ima nabin abaayo, may wallahi soy soy ima.
oo beenta aragta.